Dagaal beeleed geystay khasaare dhimasho dhaawac leh oo ka socda deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Wararka imaanaya deegaanka Saddexda Baraagood oo u dhexeeya degmada Cadaada iyo Caabud Waaq ayaa lasoo warinayaa in dagaalka Awsaaka ahaa mid aad u xooggan, la isku soo laabtayna tira saddex jeera. Dagaalka ayaa geystay khasaare dhimasho dhaawac leh ee soo kala gaartay labada dhinac ee ku dagaalamaysa deegaanka Saddexda Baraagood, waxayna wararku intaa ku darayaan dagaalku inuu ahaa mid aad u xoogganay, laysuna adeegsanayay hubka qaybihiisa kala duwan. Dhawaqa risaasta, madaafiicda iyo jugta culus laga maqlayay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa aroortii hore soo bilowday ilaa iminkana wuxuu ka socdaa deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Xogaha la helay ayaa tilmaamaya in dagaalkan ay ku dhinteen 13 dhinac ay ku dagaalamaysay deegaanka Saddexda Baraag ee hoostaga degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Wixii ka soo kordha dagaal ka socda deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud, barnaamijyadeena iyo muuqaaladeena dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaag asxaabtaada.